Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galnimo Axada, bisha Agasna waa 24 sanada 2025-ka. Qodobada noo maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa u ambabaxaya dhanka wadanka Shiinaha, waxaana Shiinaha iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan ama hadda ay markaasi bilaabeen qorshe ay rabaan inay ku hor istaagaan aqoonsiga uu Somaliland siinayo wadanka Mareykanka. Haddaba waxaan eegi doonaa qorshaha iyo weliba halista weyn ee ay Soomaaliya iyo Shiinuhu rabaan inay xilligan u maleegaan Somaliland si ay uga hortagaan aqoonsiga Mareykanku uu soo wado. Waxaana labada dhinacba ay si gooni gooniya u cambaareeyeen qorshahaasi, waxaana hadda ay wararku tilmaamayaan in magaalada Beijing uu booqan doono Ra'iisul Wasaare Xamse, halkaasina ay rabaan markaasi Shiinuhu inay ugu soo dhiibaan qorshe weyn oo Somaliland markaasi lagu khalkhalgelinayo ama arrinkaasi looga hor istaagayo. Haddaba muxuu yahay ayaan eegi doonaa, warbaahin wax ka qortay ayaan eegi doonaa arrinkaasi. Iyo dhinaca kale, mid kamid a magaalooyinka Somaliland ayaa laga joojiyey taawarada loo isticmaalo isgaarsiinta, waxaana la tilmaamay in guud ahaanba taawaradaasi ay halis ku yihiin Somaliland magaalooyinkeeda oo dhan. Magaaladan ay noqotay markaasi magaaladii ugu horreysay ee laga mamnuuco arrinkaasi. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale, gudoomiye Xirsi, gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay gobolada bariga qeybo kamid ah, walow uusan wada gaadhin markaasi gobolada bariga oo meelihii ugu waaweynaa uu ka tegay. Waxaa gudoomiye Xirsi uu ka hadlay markaa safarkaasi iyo waxyaabaha uu markaa xisbi ahaan ay ka leeyihiin arrinkaasi. Iyo faahfaahinta qarax xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa iyo khasaaraha uu geystay qaraxaasi. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa, saaka waxaa soo baxay warar sheegaya in ay la toogan doono markaasi Sayid Cali oo kamid ahaa markaasi dadka toogashada lagu xukumay ee baryahana markaasi ay ka socotay liiskooda magaalada Muqdisho in la toogto. Waxaa soo baxay war tilmaamaya in Sayid Cali maanta lagu wado markaasi in la toogto, balse maanta oo dhan oo markaasi la sugayey waxaa qoyska ay sheegeen markaasi Luul Cabdicasiis oo ah markaasi gabadha uu ku eedeysan yahay inuu si bareera markaasi uu u dilay ama uu u gubay, ayaa waxay sheegeen inaanay jirin oo laamaha ammaanka markii ay la hadleen ama laamaha garsoorka ay u sheegeen in uu Sayid Cali ku jiro markaasi liis dheer oo la toogan doono. Arrinkaas ayaan eegi doonaa iyo weliba goorta la filaya markaasi in la toogto Sayid Cali. Iyo wadanka Kuuriyada Waqooyi oo tijaabiyey laba gantaal oo casri ah. Tanina waxay noqotay markaasi in wadamada waaweyn ee reer galbeedka cabsi kale markaasi ay kusii abuuranto. Waxaana Kuuriyada Waqooyi hogaamiyahooda Kim Jong Un uu sheegay in ay dunida markaasi iyagu rabaan guud ahaanba in aanay cidna kusoo dhicin oo cidna markaasi aynan ugu imaanin meeshooda, balse ayna jirin markaasi cid ay iyagu ku duulayaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu safar uga ambaxayo wadanka Shiinaha, waxaana magaalada Beijing markaasi ku sugaya madaxda dalkaasi Shiinaha. Waxaa Shiinaha iyo Soomaaliya ay wadaan qorshe ballaadhan oo la doonayo in hadda looga hortago markaasi aqoonsiga qarka saaran ee Mareykanka uu siinayo Somaliland. Shiinuhu waxa uu cambaareeyey aqoonsiga ay Somaliland markaasi xilligan ka rajeynaysa ama ay ka sugayso wadanka Mareykanka, isagoo dagaal nooc walba ah markaasi kusoo qaaday Somaliland Shiinuhu, oo xitaa la tilmaamo markaa inuu qeyb weyn ka ahaa dagaaladii ka dhacay gobolada bariga Somaliland, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya tustay in uu hor istaagi karaya aqoonsiga iyo guud ahaanba dadaalada ay labada dhinac ee Somaliland iyo Mareykanka wadaan. Waxaa sidoo kale labada dhinacba ay kasoo horjeedaan in Somaliland iyo Taiwan ay xiriir fiican wada yeeshaan, waxaana hadda u muuqataa inay isku duruuf noqdeen markaasi Shiinaha iyo Soomaaliya, waana sababta keentay markaasi in Shiinuhu u yeedho madaxda Soomaalida. Waxaa la ogaa markaasi in Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay Shiinaha ku qancinaysay oo ahayd inay mamnuuceen baasaboorka wadanka Taiwan in lagu tago magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyagoo markaasi ula jeeday in xitaa ay Somaliland ka mamnuucaan inay isgaadhaan Taiwan oo ay halkaasi markaa wada tagaan. Arrinkaasina waa uu socon waayey ama qorshahaasi waa uu hor istaagi kari waayey. Qorshayaal badan oo ay isku dayeen ayaana jiray Shiinaha iyo markaasi Soomaaliya oo la doonayay in lagu carqaladeeyo xiriirka Taiwan iyo Somaliland, waana ay socon waayeen. Hadda waxay warku tilmaamayaan in la qorsheynayo Arrimo waaweyn oo la doonaya markaasi in Somaliland guud ahaanba lagu hor istaago aqoonsigeeda, sida markaasi falal amni darra oo laga geysto, sida guud ahaanba in lagu soo diro ama ay heshiisyo la galaan markaasi kooxo khatar ah, sida markaasi kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya Yeman, iyo in magaalooyinka markaasi ilaha u ah Somaliland sida magaalada Berbera oo kale la khalkhal geliyo, waxyaaba laga rida markaasi, taasoo guud ahaanba Mareykanka iyo wadamada kale la doonaya lagu cabsi geliyo. Arrimo badan ayaa socda ayaa laleeyahay hadda oo Shiinuhu uu doonayaa inuu guud ahaanba isku dayo, maadaama uu hadda ku jira markaa rafashadii ugu dambeysay. Shiinaha iyo markaasi Soomaaliyana ay istuseen in hadda marxaladii ugu dambeysay la galay ee ay rabaan in guud ahaanba ay ka hortagaan aqoonsiga Somaliland. Waxaana warbaahinta arrinkan falanqeynaysa ay tilmaameen in guud ahaanba Shiinuhu uu hadda doonayo in tallaabooyinka ugu dambeeyey uu qaado, waana laba arrimood oo isa saaran oo kale ah markaasi in waxuu arkayaa Shiinuhu haddii Somaliland la aqoonsado in Taiwan ay ku xigi doonto oo ay dhabahaasi wada mari doonaan. Mareykankuna uu tijaabinaya markaasi Somaliland iyo aqoonsigeeda, haddii uu Somaliland iyo aqoonsigeeda cid kasoo daba hadasho uu waayena inuu Taiwanna ku dari doono oo uu aqoonsan doono, ama in guud ahaanba dhinaca Somaliland laga soo wareegayo oo Somaliland marka la aqoonsado ay Somaliland lafteeda noqonayso wadankii ugu horreeyay ee Taiwan aqoonsanaya. Arrimo noocaasi ah oo isku xidhan ayaa la tilmaamay in Shiinuhu uu arkayo haddana ay socdaanba. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inuu qorshaha uu ku jiro gobolka Awdal iyo gobolada kale ee galbeedka Somaliland oo la doonayo in guud ahaan sidoo kale khalkhalgelin weyn markaasi laga abuuro halka, siday xoguhu tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, booqashada Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ee wadanka Shiinaha ayaa mid ah markaasi 100% mid ku saabsan Somaliland iyo arrimaheeda, waana in Somaliland markaasi ay indhaha ku haysaa waxa ka socda markaasi Beijing iyo waxyaabaha halkaasi markaa loogu soo maleegayo ee halista badan, amniga iyo sidoo kale kala dambeynta iyo xasiloonida ka jirta gudaha Somaliland. Waxaa lagu carqaladeynayaa xidhiidhada markaasi dibadda ay Somaliland leedahay iyo wax walba oo ku saabsan markaasi sidii Somaliland markaasi hoos loogu dhigi lahaa oo looga joojin lahaa falalkaasi aadka u daran ee ay hadda markaasi ku howlan tahay. Waxaana laga warsugayaa markaasi tegitaanka Xamse Cabdi Barre ee halkaas. Dhinaca kale, wararka hana soo gaarhaya ayaa waxaa ka mid ah in gudaha Somaliland markaasi laga joojiyey taawarada waaweyn ee markaa ay isticmaalaan shirkadaha isgaadhsiinta, kuwaasoo ay tilmaantay markaasi xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba qaar ka mid ah dadka arrimaha la socda in halis weyn oo dhinaca ammaanka markaasi ay ku hayso iyo dhinaca fayaqabka ama markaasi fayadhowrka dadka iyo caafimaadkooda. Waxaana la joojiyey markaasi magaalada Gabiley laga joojiyey isticmaalka loo isticmaalaya markaasi guud ahaanba taawaradaasi gudaha magaalada Gabiley. Waxaa sidoo kale tilmaamay in ay halis weyn markaasi ay ku hayaan waxyaabo kala duwan oo markaasi kasoo baxaya guud ahaanba taawaradaasi aadka ugu soo batay markaasi gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaana inta badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay la dhibaatoonayaan taawaradaasi iyo oon nidaam lahayn, iyo sidoo kale xadhkaha leydhka ama korontada loo isticmaalo iyaguna aan nidaam fiican lahayn, iyo waxyaaba badan oo markaas ku dhex yaacsan, kuwaasi oo marar kala duwan sababa dhimashooyin iyo markaasi dhibaatooyin aada u waaweyn oo dad iyo dunyo markaasi ku dhaca. Waxaana inta badan markaasi la tilmaamay in tani ay ka halis badan tahayba shirkadaha korontada ama kuwa leydhka markaasi oo loo baahan yahay in tallaabo weyn markaasi laga qaado oo ay halis weyn ku hayaan markaasi dadka iyo dunyada labadaba markaasi, oo meelo kala duwan aada arkayso in korontadoodu ay dayacan tahay, iyadoo ah markaasi waxyaaba halis badan oo shacabka markaasi dhibaateynaya. Waxaana la sheegay markaa in hadda shacabka markaas Somaliland inay rabaan in shirkadaha iyo dadka ganacsiga sameynaya markaasi iyagu sida habqanka ah ee aan nidaamka lahayn ee aan ka fikiraynin badqabka dadka ay dhex keenaya markaasi halisaha noocaasi oo kale ah, aanan ka fikiraynin in tallaabo laga qaado, oo xukuumaddan ay xoog ku saaraan markaasi ama guud ahaanba cadaadis ku saaraan inay tallaabo qaadaan oo ay arrimahaasi joojiyaan. Maalin dhaweyd markaasi waxaa la arkayay dad ay ku dhinteen markaasi koronto meel banaana oo xitaa magaalooyin ka baxsan ku taala oo iska dayacan oo markaasi dhibaato u geysatay dad iyo xoolo markaa halkaasi ku leeday. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani Xirsi Xaaji Xasan ayaa waxuu ka hadlay booqashadii iyo sidoo kale safarkii gaabnaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale Daadmadheedh. Waxaana uu tilmaamay markaasi in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mashaariico waaweyn uu fuliyey oo muddo dheer markaasi Somaliland ay ku naalooneysay in ay fuliso. Waxaana uu sheegay in safarkaasi uu ahaa inuu noqday mid guuleystay.
Walow dadka qaar ay eedeyn kala duwan markaasi u jeedinayaan xukuumadda oo ay leeyihiin waxa ay u muuqataa xukuumaddu in ay tallaabooyinka ay qaadayso ay yihiin kuwo aanan baalansi garaysnayn ama aanan si cadaalada markaasi ku soconin, oo waxay eedeyn markaasi ku eedeynayaan dhinaca Daadmadheedh oo kale iyo gobolada markaasi dhinaca madaxweynuhu kasoo jeedo iyo arrimahaasi, iyadoo baahiyo badan markaasi ay qabaan gobollo kale oo ay guud ahaanba bariga fog ku yaala ee Somaliland oo dhibaatooyin badan xilligan laga dareemayo. Si kastoo xaalku noqdaba, Xirsi waxa uu tilmaamay inuu safarkaasi ahaa safar guuleed oo ay xisbigiisa iyo madaxweynaha Somaliland oo xisbigiisa markaasi ka tirsanba in uu kusoo guuleystay safarkaasi. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qaraxan la tilmaamay inuu geystay khasaare markaasi ballaadhan. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan inuu ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa, kaasoo geystay markaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo marayay halkaasi, waxaana sidoo kale jira waxyeelo soo gaadhay dad rayid ah oo ka agdhowaa aagga qarax uu ka dhacay. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen ama ay guud ahaanba uu dhaawac kasoo gaadhay qaar ka mid ah askarta dowladda ee lagu bartilmaameysaday qaraxa ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada la qarxiyey ayaa sidoo kale howlgal kooban sameeyey, waxayna xidheen dhaqdhaqaaqa wadada isku xidha Soos iyo Suuqa Xoolaha, inkastoo daqiiqado kadib ay dib u fureen. Ma jira ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee oo ku aadan markaasi weerarka qaraxa ah iyo sidoo kale howlgalka xigay ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxan waxaa ka horeeyey mid kale oo isna toddobaadkii hore ka dhacay deegaanka Jabadgeele ee hoostaga markaasi Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la egtay gaari ay saarnaayeen odayaal caan ah oo qaarkood ay ku dhinteen goobta lagu qarxiyey. Dhinaca kale, waxaa maanta markaasi la rajeynayay ama la filayay markaasi in la toogto Sayid Cali, oo isaguna qeyb ka ahaa markaasi dadka toogashada lagu xukumay ee iyagu sugaya in xukunkaasi la fuliyo. Waxaana weli markaasi laga wardhowrayaa toogashada loo geysanaya markaasi Sayid Cali ee la rabo markaasi in la toogto, iyadoo dad fara badan ay u dhegtaagayaan ninkaasi iyo toogashadiisa. Marar kala duwan ay soo baxeen ninkaasi la doonayo in cafis lagu sii daayo, balse ay diideen qoyskii markaasi gabadhu ay ka geeriyootay ee Luul Cabdicasiis iyo reerkooda ay diideen guud ahaanba inay qaataan diyo oo marar kala duwan lagu cadaadiyey. Ugu dambeynna la go-aansaday in markaasi lagu fuliyo xukunkaasi toogashada ah. Dhinaca kale, waxaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kormeeray tijaabada rididda laba gantaal oo cusub oo difaaca hawada ah, sida lagu sheegay warbaahinta dowladda. Hubku wuxuu lahaa markaasi awood dagaal oo heer sare ah, wuxuuna adeegsaday tiknolojiyad gaar ah. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ee KCNA ayaa sidaasi sheegtay iyadoo wax faahfaahinaysa. Riditaanka ayaa dhacay Sabtidii, waxaana markaasi lagu cadeeyey astaamaha tiknolojiyadeed ee laba nooc oo gantaal ah oo ay ku haboon yihiin markaasi burburinta bartilmaameedyada kala duwan ee hawada, sida diyaaradaha daroonka ah iyo gantaalaha cruiska, sida markaasi ay sheegtay warbaahintu. Tijaabada ayaa timid saacado kadib markii Kuuriyada Koonfureed xaqiijisay inay riday markaasi dabrid digniin ah oo arrinkaasi ku saabsan. Tijaabada ayaa timid saacado kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay xaqiijisay inay Salaasadii rasaas digniin ay ku riday askar ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo muddo kooban ka tallaabay aagga militariga ka caagan ee kala sooca labada wadan. Taliska Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ilaa iyo 30 ka mid a ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ka gudbeen xadka sida markaasi adag loo ilaaliyo ee u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta, sida markaasi ay sheegtay wakaaladda wararka ee Yonhap. Pyongyang ayaa ka jawaabtay iyada oo ku eedeysay Seoul daandaansi ula kaca. Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ayaa gobolkaasi wadajir uga wadaa dhoolatus militari oo ballaadhan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in uu la kulo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung shir madaxeedka markaasi Isniinta ka dhacaya magaalada Washington. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.